Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil ah ku riday eedeysanayaal lagu helay dembi la xiriira inay kufsi iyo dil arxandarra u geysteen gabar 14 sano jir ah. Meydka gabadha oo 24-tii bishii Oktoobar laga helay xaafad ku taalla duleedka Boosaaso ayaa kadib baaritaano iyo caddeymo la hor keenay maxkamadda waxa ay ku qirteen labadan nin in ay ka dambeeyeen dilka iyo kufsiga Naciimo Cabdi Maxamed oo ahayd gabadha dhibanaha ah, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, oo fadhiga maxkamadda kaga dhawaaqay xukunka labada nin iyo sidoo kale xukun kale oo lagu riday eedeysane kale.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Boosaaso, dowladda Puntland, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2020, waxay soo gebagabaysay maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari, go'aanna ka gaadhay dhegaysiga garmaqalada eedaysanayaasha kale ah Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan iyo Gaarana Faarax ina Saxardiid Axmed. Maxkamaddu waxay go'aanka hore ka gaaraysaa Gaarana Faarax ina Saxardiid istaag. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, sababta iyo siyaabaha faldambiyeedka u dhacay Gaarane ay dhibanada ka tahay Nimco Cabdi Maxamed ina Aamine Cabdilaahi oo 14 jir ahayd, taasoo uu maxkamadda horta xafiiska xeerlaanta kusoo eedeeyey inuu gabadhaas ka keenay magaalada Garowe, keenayna magaalada Boosaaso, isagoo ka bixiyey transboorkii, taasoo ah gabadha ku dhimatay gacanta eedeysanayaasha haddeer faldambiyeedka loo haysto. Maxkamaddu waxay qiimaysay sababta uu ku keenay ilmaha yarka saqiirka waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, magaaladan ay dhinac ka gashay, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshiitay faldembiyeedkaas, waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo ganaax. Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeerka lambar 4 qodobkiisa toddobaad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambeyn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad Maxamed Cali Farey wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga ku qaaday iyagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada usoo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo, kadibna uu la tegay buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, islamarkaana kufsiga markuu samaynayey uu yidhi anigu lama samayn, dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen, ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimaysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda u soo baxday u caddaatay koow in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si gooni si qoto dheer u qiimaysay, da'diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed Faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeerlaanta iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood.
Qaar ka mid ah ehelada iyo waxgaradka marxuumad Niciimo Cabdi Maxamed ayaa dhankooda soo dhoweeyey xukunka maxkamadda.
Maanta waxaan dareemaynaa, haddaan dareenkaynii soo koobno, in cadaalad dhammaystiran la helay, maadaama oo maanta dadkii la keenay, eedaysanayaasha la keenay, maxkamadda la keenay, oona lagu fuliyey xukunkii ay ku lahaayeen. Waxaan maxkamadda waxaan u mahad celinaynaa, maxkamaddaan u mahad celinaynaa.
Runtii waxaan soo dhoweynaynaa maanta xukunkii lagu riday eedaysanayaashii ama dembiilayaashii ee gabadhii Nimco Yar ahayd dhibaatada u geystay, runtii kufsaday, dilayna, meedkeedana laga helay bariga Boosaaso, gaar ahaan aagga jidka 30-ka.
Dhanka kalena, xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Jaamac Bashiir Hobaley, oo xukunka kadib qabtay shir jaraa'id, ayaa u mahadceliyey laamaha ammaanka iyo bulshada degan xaafadda uu falkani uu ka dhacay, waxaana dhanka kale uu ka jawaabay su-aal ay weydiisay Daljir.
Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii gacan naga siisay oo nagu sabood garaysay kiiskaasaanu ku heli lahayn, oo ah dadweynaha, gaar ahaan dadweynaha degan kaamamka gabadhu ay ku degtay oo aan u kala harin, hadday oo lahayd ismo, odayaal, nabadoonno, waxgarad, dhallinyaro, in alle intay ka qayb qaadatay. Farmasyonaha ugu horreeya waxaanu ka helanay iyaga ay yihiin, haddeerna qaybtooda ay fadhido. Aad baan ugu mahad celinaya.
Xeer ilaaliye, macluumaadkii ugu horreeyey oo soo baxay oo ay laamaha ammaanka iyo ka hadleen iyo cisbitaalka, waxaa la sheegay in gabadhii aan la kufsan. Maxkamadda horteedana waxaa laga sheegay in gabadha kufsi jireen. Marka xeer ilaalinta hawli ma uga furan tahay cisbitaalku arrintaa inuu ka been sheegay iyo xogta noocaas?
Annagu ma oran karno cusbitaalku been buu sheegay. Qofku dadku waa ibni aadan. Waxaa la keena waa meyd, waa meyd cidlo lagu tuuray, waa meyd baabuur la marsiiyey, waa meyd yani waxa la yidhaha boor iyo bele ku duushay. Ibni aadamka qof, annagu baaris baanu leenahay kiiskaa, baadigoob baanu leenahay kiiskaa, eedeyn baanu leenahay kiiskaa, laakiin baaris caafimaad ma aanu lihin. Waxaa su-aashaas waxaa fiicnaan lahayd inaad weydiisaan dhakhaatiirta iyo maamulka cusbitaalka iyo agaasimaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, labada nin nin ka mida wuxuu ii sheegay gabadha markay ceejiyeen inay kaadi badani ka timi, naflacaarigii inay kaadi sii daysay. Dabcan waa laga yaabaa wixii laga heli lahaa spermaha inay kaadidaa raacaan, waa macquul.
Cabdirasaaq Cabdulla Faamos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.